الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن استنى واقتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. يقول الله جل وعلا: الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. أيها الأحبة الكرام، إن شاء الله تعالى آيات ayaan rabnaa inaan isdul istaagno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: aladiina aataynaahum alkitaaba. Yaa waa marka kuwuu le Alla kitaabka aan siinay? Qaar culammada ka mida waxay dhaheen waa Yuhuud iyo Nasaara, qaarna waxay dhaheen waa ummatul Muxamed. Laakiin sida saxda eh aayadda waa soo walagelaysaa. Aladiina aataynaahum alkitaaba waa Qur'aanka iyo Injiil iyo Towraad, intaa waa soo hoosgelaysaa. Marka saas darteed Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi, Qur'aanka si dhab eh u akhrinaya. Tilaawada haddaan laga hadlayo ma aha tilaawa Qur'aanka bas ee bimacnaa itibaacihi, Qur'aanka in la raaca, lagu camalfala, la isku daaweeya, loo xugun taga waa Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka saas darteed aayaddan waa inaan macnaheeda aan u fahanaa sidii saxaabada ay u fahmeen. Yacni aayaddan xaqiiqatan aayaadka Qur'aanka ah oo saamaynta igu yeesha ayay ka mid tahay, oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluuna xaqa tilaawatihi. Yacni Qur'aanka kuwa ku camalfalay oo Qur'aanka wuxuu xalaal ka dhigayna xalaal ka yeelay, wuxuu Qur'aanka xaaraam ka dhigayna xaaraam ka yeelay, saas ayuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Marka saas darteed Qur'aanka, walaalayaal, ma aha qiraa'adiisa bes inaan akhrisano, ma aha Qur'aanka bes tajwiidkiisa iyo taxsiinkiisa inaan ku dadaalno, bal waxaa ahama daalika ayada oo Qur'aankii la tajwiidinaya ama waxaa qofka uu tajwiid ku akrinaya ayaa laga maarmaan inuu Qur'aanka macnihiisa iyo fahamkiisa iyo akhrintiisa uu u fahmay sidii saxaabada Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim ay u fahmeen. Haddaan doonayna inaan ehelka Allah subxaana wa tacaala noqonno oo Qur'aanka Nebiga waatuu yidhi Qur'aanku waa hum ahlullaahi wa khaasatuhu, waa dadkuu Ilaahay jecel yahay, waxaa waye u dhow weeye kuwaas. Yaa waa marka? Yani Alimaam Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi markuu xadiiska sharxay wuxuu leeyahay waa kuwa Qur'aanka macnihiisa iyo waxaa waaye laftigiisa fahmay oo ku camal falay. Ma aha buu leeyahay qofka Qur'aanka inta xifdiyey aan macnihiisa fahamsanayn, kaas ehelka Ilaahay ma aha. Ehelka Ilaahay kaasu ma aha. Waxaa ehelka Ilaahay ee qofka Qur'aanka inta fahmay, ku camal falay, ku tadabburay, raacay, Qur'aanku wuxuu sheegaya inuu u hoggaansamay, Qur'aanka wuxuu diidayna ka tagay, kaas ayaa ahlullaahi wa khaasatuhu layidhaahaa. Marka insha Allahu tacala xalaqaadkan ta'amulaadka aayaat alqur'aani alkariim waa noo soo oo insha Allahu tacala xalaqaad baa noo socon doona. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.